الله أكبر، الله أكبر.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء.
Raaxadaydu waa salaada.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Yeerista aadaankuna waa yeerista dunida ugu weyn oo aad ku hor istaagayso Alla subxaanahu wa tacaala.
Waxaad ogtihiin salaaddu inay tahay tiirka labaad ee ka mida tiirarka islaamka, inay tahay khayru acmaali alcibaad, camallada addoomuhu ay sameeyaan ay Ilaahay ugu dhowaadaan kuwa ugu khayrka badan.
Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markay naftu ka sii baxaysee ugu dambaysayna waa wuxuu dardaarmay. Yacni qofku marka uu dhimanayo ee uu og yahay inuu dunida tan ka tegayo ee uu isleeyahay dadkii uu ka naxayay u dardaaran, waxa uu dardaarmaa waxa ugu weyne uu isleeyay dadka uga sii tagay.
قلت نور حل ذاتي فاسألوني.
Marka ogowna maalinta qiyaamaha waxa ugu horeeye lagaa xisaabaya waa salaada. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatuhu. Xadiiska saasaa ku sugan xadiiska Abu Hurayra. Waxa ugu horreeya acmaashaada lagaa xisaabaya maalinta qiyaamuhu waa salaadaadii weeyaan.
Wax cibaadaahoo Ilaahay noo soo dejiyey oo lagu dhowaado salaaddaa ugu wanaagsan buu ugu khayr badan ee qofkii doonaya ha badsado, qofkii kalena hadda isagay u taallaa oo ay tabartiisu la gaabiso.
Acmaasha Ilaahay xaggii teebaa loogu jecelyahay? Ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala? Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ugu jawaabay oo uu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, alsalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeega muxadadkaa la tukado.
Waxaynu leenahay salaaddu marka waxay tilmaamaysaa alhuwiya alxaqiiqiya, waxay tilmaamaysaa qofka shakhsiyaddiisay ka tarjumaysaa, waxay tilmaamaysaa qofku wuxuu yihi, waxay sheegaysaa inaad addoon tahay adigu, Ilaahayna uu Rabbi kuu yahay subxaana wa tacaala, inaad adigu addoon tahay, Allana subxaana wa tacaala uu Rabbigaa yahay.
Wuxuu Ilaahay yidhi kuwa salaadooda ilaalinaya, sifaadka kale wanaagsanna ku darsaday, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, kuwaas yowma alqiyaama waxay ku jiraan jannooyin dhexdeeda lagu maamuusay, wax alaaliya wixii ay doonayeen dhexdeeda ay ka heleen, wixii ay dhibsanayeen oo dhanna ay ka badbaadeen.
طهرتني، هذبتني، من إلهي قربتني، فيها مسرى أمنياتي وهي جنة في حياتي.
Ilaahay subxaana wa tacaala salaaddu waxa uu ka dhigay camalka ugu qiimaha badan ee markaa loogu dhowaado. Salaadda waxa uu ka yeelay ama uu dhex yeelay qiimo aad iyo aad u sarreeya, miise gooni ah ayay ka leedahay cibaadaadka kale.
Salaadaha barkeen ma holiyaan, qaarna ma hagaajo. Haya calaa salaaduma kacno, waan ka hurudnaye.
Walidaalika buu yidhi saxaabiga jaliilka Cabdulaahi bni Mascuud: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq.
Waxaan is aragnay saxaabadii haddaan nahay salaadan oo qof ka dib dhaca uunan jirin ilaa qof munaafiq ah oo munaafiqnimadiisu ay caddahay mooyaane, qof kale kama maqnaan jirin salaadan. Walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna arajulayn. Waxaan ahayn buu yidhi, qofku markuunan socon karin ayaa la soo garbagelayaa, laba qof ayaa soo garbagelahaya oo soo kaxaynaya, xataa yuqaama fi saf, ilaa safka la soo taago ayaa la soo garbagelahaya, saasaa lagu keenaya. Sida ay saxaabadu u ilaalin jireen salaadan inaynan ka maqnaanin ee mar walba ay xaadir ahaadaan. Isagoo mariid ah oo aan socon karin ayaa la soo garbagelayaa, markaasaa safka la soo taagaya. Adigana waxaa laga yaabaa habeen iyo maalinba caafimaad, lugahaagu caafimaad kuu qabaan, indhahaagu caafimaad kuu qabaan, waxaad uga baahan tahay in lagu kaxeeya aynan jirin, aadaankii shanta salaadoodba aad maqlaysid, beydka agtaada ku yaaloo laga addimahayo, qofka loo dhawaaqayaa adiga uu yahay, inaynan ku soo marinbaba inaad salaadaas fadiilada leh intaa la eg inaad xaadirtid oo ka qayb gashid.
Walilasaf ashadiid, waa wax laga murugada weeyaan in dad badan oo muslimiin sheeganaya oo magacyo muslimiin sitaa ay maanta ay dayaceen salaadii. Qaarkood ay wakhtigeygii ay dib uga dhigayaan, qaar shuruuddeedii arkaanteedii aanay dhammaystireen, qaarna ay dayaceen boo aanay salaadba tukanayn oo waxyaabo kaloo adduunyihii ay salaaddii ay kala weyn yihiin.
Salaadda waa shaygaasi mansiladeeda aynu wada naqaano, nusuus badan iyo axaadiis aad u tiro badani ku soo aroortay, ilaa xad culimmadu ay tilmaamaan arkaanta kale dhulkaa lagu waajibiyee meel bini aadam gaadho halkii ugu sarraysay markuu Nebi Moxamed marayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in la soo faray leylat lmicraaj.
Rasuulka sala allahu calayh wasalam salaadaha saasuu u jeclaa, salaadaha saasuu aad iyo aad ugu dadaali jiray. Wax yar marka uu dareemo wuxuu dhihi jiray: "Bilaal aaway? Kaalay, arixna, noo raaxay." Maxaa loogu raaxaynayaa salaada? Markaasaa intuu dhagaha faraha gashta Bilaal uu leeyahay: "Allaahu akbar, Allaahu akbar." Markaasuu aadaanka ku dhufanaya, markaasuu nebigu istiraaxayaa sala allahu calayh wasalam, waa degaya, hamigiibaa ka baxaya, murugtii baa ka baxaysa. Si kastoon u tukana maanta murug nagama baxdo, ilaa kaniin hurdo aan seex aan cabno maahane, ilaa wixii noocaasa aan samayno maahane. Saa darteed baa salaadu waxay u dhigantaa shay aad iyo aad u qiimo badan. Nebiga idaa naabahu shay baadara ila asalaa, dhib yar hadduu la soo gudboonaado salaadduu u degdegi jiray sala allahu calayh wasalam. Waay waa xiriirkaasi Ilaahay ka dhaxeeya.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Waxaa lagaaga baahan yahay in ayna salaadu aanay kugu cuslaan, oonay salaadu aanay kugu noqon yacnii wax ku culaysinaya oo doonaysid inaad iska tuurto aanay kugu noqon. Raaxadaada iyo sacaadadaada iyo naciimkaaga dunyawiga ah waxaad ka helaysaa salaadda ayaad ka helaysaa. Salaadda noogu raaxee buu nabigu odhan jiray sala allah alay slam. Maantana qaar baa odhanaya salaadda nooga raaxee oo ay culays ay ku tahay.
Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska ka sugan waxa uu tilmaamayaa: idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday wax nebiga warwargeliyaan, wax hadday murugo geliyaan, hadduu dhib la kulmo, salaadda dhankeedu u carari jiray. Yani hadday mashaakil qabsado, fazaca ila asalaa. Saasi daraaddeed buu Bilaal tilmaamaya inuu nebigu odhan jiray: "Arixnaa biha ya Bilaal." Xadiiskii Abi Daawuud isna saxiixa: "Arixnaa biha ya Bilaal", war Bilaalow inoogu raaxee. Idan salaaddu waa cibaado ajar lagu raadinayo iyo janno iyo aakhiro lagu raadinayo. Yes, kawayt. Waxay kaloo tahay waa cibaado la raba adduunka iyo problemkiisa in loo adeegsado, adduunka iyo qofka mashaakilka haysta inuu u adeegsado. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaa, wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin." Labada aayadoodda Suurat Lbaqara ku jira, Ilahay wuxuu leey: war kuwa iimaanka laga helayo, istaciinuu bisabri wasalaa, arrimihiinna waxa u kaalmaysataan sabir iyo salaad baa Ilaahay leeyahy.